Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah TPLF oo bayaan ka dhan ah dowladda dhexe soo saarta, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo gaashaanka u daruuray hadal ka soo yeeray Itoobiya, iyo weliba Imaaraadka iyo dalal kale oo ku biiray dhaleeceynta Israa'iil, halka Jaamacadda Carabtuna ay gaashaanka u daruurtay aqoonsigii ay siiyeen Somaliland. Aan ku bilownay, ururka Jaamacadda Carabta ayaa si toos ah u qaadacay go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland kadib shir deg deg ah oo ay maanta yeesheen. Ururka Jaamacadda Carabta ah oo shir deg dega yeeshay ayaa gebi ahaanba qaadacay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Ururkan ayaa aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamay fal sharci darro ah oo ka dhan ah madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si xaqiijiyey inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururka horey ayuu u cambaareeyey, balse waxaa ku cusub in dowladda Imaaraadka Carabta ay goobta ka sheegtay inay ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya kana soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Imaaraadka ayaa si dhow loola xiriirinayaa dhawaqa ka soo yeerayay Israa'iil, taas oo haatan cambaareentani ka soo baxday ay iskaga fogeynaysay eedeymahaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu jeedinayay Abu Dhabi. Aqoonsiga Israa'iil ee 26-kii Disembar oo noqday kii ugu horreeyey ee uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobay ayaa dhaliyey cambaareyn deg deg ah ooga timid Soomaaliya, taas oo tallaabadaasi ku tilmaamtay sharci darro iyo weliba waxba kama jiraan, waxayna wacad ku martay inay kula dagaalami doonto waddooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharciba. Falcelinta arrintani ayaa si deg deg ah ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowda Afrika ayaa isaguna si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isaga oo ka digay inay tani noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin kara nidaamka xuduudaha qaaradda. Falcelinta Carabta iyo Khaliijka ayaa iyana noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xooggan u diiday go-aanka Israa'iil, iyagoo oo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa isna qayb ka noqday cambaareynta xadgudubka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sannaddii 1991-kii, islamarkaana samaysatay hay-ado dowladeed iyo ciidamo u gaar ah, ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, balse waxa ay ku jirtay xaalad hubanti la-aan ah dhanka diblomaasiyadda. Go-aankaasi ka soo baxay Israa'iil ayaa Hargeysa looga dabaaldegay, kuwa oo u dabaaldegayay inuu yahay guul weyn oo waddada u furi karta sharciyad ballaaran iyo weliba maalgashi shisheeye, inkastoo iska cabinta gobolku ay weli xooggan tahay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si kulul ooga hadlay xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa si adag u cambaareeyey go-aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay tallaabo gardarro ah, sharci darro ah, kuna ah dagaal qaawan midnimada iyo madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu caddeeyey in madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada Soomaaliyaba ay yihiin lama taabtaan, taas oo waafaqsan dastuurka iyo hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in go-aankani uu khatar ku yahay amniga gobolka, gaar ahaana marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, islamarkaana uu dhiirigelin karo xagjirnimo iyo argagixiso, taas oo lidi ku ah xasiloonida caalamka. Soomaaliya waxa ay si rasmi ah Israa'iil ooga dalbatay inay ka laabato go-aankan, iyadoo ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku habboon si loo difaaco madax bannaanida iyo midnimada dalka. Wasiirku waxa uu xusay in wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo Somalilanba ay sii socon doonaan si xal Soomaali u gaar ah nabadeedna loogu helo arrimaha jira, iyadoo laga fogaanayo faragelinta dibadda. Maruu arrimahaasi ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd Disembar 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkeynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan Ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhexayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee hormuudka aan ka ahay.
Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa ka soo horjeesatay mowqifkaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Asmara ayaa ku sheegtay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland xaalad aan loo qaadan karin mid cusub, balse ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la huriyo khalalaase khatar ah oo heer gobol iyo heer caalami ah, islamarkaana la abuuro fawdo, sidoo kalena loo baahan yahay jawaab cad oo aan mugdi ku jirin oo ka timaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan golaha iyo dhammaan xubnihiisa. War-saxaafadeedkani ka soo baxay Eritrea ayaa si gaara loogu soo jeediyey inay waajib ku tahay xukuumadda Beijing inay qaadato mas'uuliyad anshaxeed, iyadoo tixgelinaysa isbarbardhigga muuqda ee arrintaani ay ka leedahay qadiyadda Taiwan iyo saameynta mustaqbalka ku imaan karta. War-saxaafadeedkan Eritrea ay baaqa ugu dirayso Shiinaha iyo Qaramada Midoobay ayaa daba socda cambaareeno heerar kala duwan ah oo ka soo kala baxayay dowladaha caalamka, kuwaas oo si weyn u diiday xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa si hadal heen badan dhalisay, waxaana Israa'iil ay weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda, iyadoo ku doodeysa inay qaaday jid sax ah oo ay danaheeda ka dhex aragtay. Itoobiya ayaan weli si toosa iyo si dadbanba aan arrimahani oga hadal oo weli isgaabinaysa. Dhankoodana, Bakistan ayaa mar kale ku celisay inay garab taagan yihiin Soomaaliya, kalana shaqayn doonaan dhanka diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa khadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda Bakistan garab istaagga joogtada ah ee ay u muujinayaan Soomaaliya, gaar ahaana mowqifkani cad ee ay ka qaateen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir Cabdisalaan ayaa ka codsaday Bakistan inay gacan ka geystaan kor u qaadista walaaca Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ayaase dhankiisa ballan qaaday inuu dalkiisa si buuxda u taageeri doono Soomaaliya, islamarkaana uu mowqifkeeda ka difaaci doono Qaramada Midoobay iyo dhammaan golayaasha kale ee caalamiga. Wadahadalladan ayaase imaanaya xilli Soomaaliya ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku xoojinayso taageerada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray Itoobiya oo ay ku sheegtay in Masar ay ku wareejinayso dekedda Casab. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa eedeymo culus u jeediyey xisbiga Barwaaqo, isaga oo ku tilmaamay mid faafinaya dicaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhana dalkiisa. Waxa uu sheegay in dicaayadaha ay xisbiga Barwaaqo baahinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey uu qeyb ka yahay in dekedda Casab ay ku wareejinayaan Masar si ay u soo maalgashadaan. Waxa uu sheegay Yemane Gebremeskel inay yihiin dal xor ah, ciday doonaanna ay heshiis la geli karaan oo cidna aysan ka hortaagneyn, Itoobiyana aysan kala tashan karin, Itoobiyana aysan kala tashan doonin arrimahooda, isagoo ku celceliyey in dicaayadahaasi ay soo saareen xisbiga Barwaaqo kana dhankaa dalkiisu ay sii kordheen muddooyinkii ugu dambeeyena ay soo saarayeen. Dhowaan waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya in Eritrea ay dooneyso In dekedda Casab ay ku wareejiso Masar si ay maalgashi ugu sameyso, sidoo kalena halkaas ay uga sameysato saldhig military oo ay Masaaridu leeyihiin. Waxaa kaloo warbixinadaas qayb ka ahaa in Masar ay sidoo kale maalgelin ku sameyn doonto dekedda Dooraale ee dalkaasi Jabuuti. Xiisada Badda Cas ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa weli cirka ku laalan, xal rasmi ahna lagama gaarin, iyadoo hanjabaadaha labada dhinac ay hawada isku marinayaan ay sii kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecannana, kooxda TPLF ayaa soo saartay bayaan culus oo ka dhana dowladda dhexe Itoobiya. Bayaan ay cinwaan oga dhigeen "Uma oggolaan doono gumaystaha inuu dabargooyo dadkeenna" ayay soo saareen kooxdaasi TPLF. Qoraalkan TPLF waxa ay ku sheegeen in xasuuq iyo dabargoyn lagu wado shacabkoodaas Tigrayga, diyaarna ay u yihiin inay ka difaacaan waxa ay ugu yeereen horarkani soo haweystay shacabkooda ee noloshiiba u diiday. Waxa ay dheheen dowladda Itoobiya oo 5 sano ka hor xoog ku qabsatay shacabkeenna waxa ay wadaan xasuuqyo iyo barakicin, waxaana ay ku tala jiraan in gobolkeenna ay ka tirtiraan shacabkeenna Tigrayga. U oggolaan mayno taas inta qof Tigray ahi uu naga nool yahay. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodan in dowladda Itoobiya ay boqolaal kun oo Tigray ah ku laayeen deegaankoodaas, barakiciyeen malaayiin kale, go'doomin iyo gaajana ay ku dileen kumanaan kale, welina ay sii wadaan go'doominta, dhinac kastaana ka soo awday gobolkaas oo dalkii gudihiisa iyo dibaddiisiiba ka degay si aysan gurmad u helin shacabka Tigrayga una noolaan. Waxay kaloo ku eedeeyeen in weli gobollada koonfurta iyo waqooyi galbeed la haysto, ciidamo shisheeyana ay xoog ku haystaan, shacabkii deganaa lasoo barakiciyey, loona diiday in dib loo celiyo kuwii hore. Waxaasoo idilna ay u dhacayaan dulqaadka ay muujinayaan wiilasha hubeysan ee TPLF oo tixgelinaya weli heshiiskii Pretoria, ayay ku dhaheen qoraalkooda. Waxa ay ku eedeeyeen in dowladdu si ku talagal ah ay u dabooleen xogta rasmiga ah ee gobolkaasi Tigrayga, iyagoo indhihii caalamka ka qarinaya xaqiiqada ka jirta gobolkooda. Waxayna ku sheegeen in arrimahaas oo dhan ay u sameynayaan sidii ay u xasuuqi lahaayeen shacabkoodaas Tigrayga. TPLF waxa ay sheegeen in xoogaagii yaraa ee gargaarka ahaa ay gacan saddexaad ku dhacday, kuwaasoo si cad u musuqaya, maadaama la diiday in loo gacangeliyo TPLF iyo ciddii maamulka gobolkaasiba gacanta ku haysay. Eedeymahan culus ee ay soo saareen TPLF kana dhanka dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli aada looga deerinayo nolosha kumanaan qof oo Tigray ah, kuwaas oo xaalad liidata ay ku haysato gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan muuqaalo argagax leh oo lasoo bandhigay ayaase laga dheehan karay dad macaluul la liita, halka kuwo badanna ay gaajo iyo macaluul ugu geeriyoodeen gobolkaasi Tigrayga. Waxaa socday abaabullo dhaqaalo loogu aruurinayay dadkaasi tabaaleysan, iyadoo xafiiska ka hortagga musiibooyinka Itoobiya uu ku sheegay in lacagahaasi loo aruurinayo dadkaasi yihiin sharci darro, gacan saddexaad ama koox nabaadiid ahna ay gacantooda ku dhici karto, taasoo mar kale si weyn uga caraysiisay kooxda TPLF, kuna sifeeyeen hadalladaasi inuu qeyb ka yahay xasuuqa lagu hayo shacabkaasi Tigrayga. Xiisadda u dhexeysa TPLF iyo dowladda dhexe ayaa sicirka ku laalay, iyadoo aada looga cabsi qabo inuu mar kale dagaal ka dhaco gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay waddankaasi Syria. Dhowr qof ayaa ku dhintay oo uu ku jiro hal sargaal oo ka tirsan ciidamada amniga iyo tobannaan qof oo ku dhaawacmay dibadbaxyo ka dhacay magaalooyin ku yaala Syria. Boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka Tartus iyo Latakia, iyagoo oo dalbanaya in la sii daayo maxaabiista ciidamadii madaxweynihii la afgembiyey Ee Bashaar al Asad, islamarkaana dib loogu soo celiyo shaqadoodii. Rasaas ayaa lala beegsaday ciidamada amniga ee ku sugnaa isgoyska Azhari ee magaalada Latakaya. Laba askari ayaana la dhaawacay, halka laba askarina lagu dhaawacay magaalada Tartus, kadib markii dad aan la garanaynin ay bambaano gacanta laga tuura ay ku tuureen saldhig booliis. Mas-uuliyiinta Syria ma xaqiijinin in rasaastaasi ay ku fureen dibadbaxayaasha, laakiin waxa ay sheegeen inay xakameeyeen xaaladda. Mudaharaaadyadan waxa ay ka bilaabmeen magaalooyinka Latakaya iyo Tartus oo ah magaalooyin xeebaha ku yaala, kuwaas oo ay ku nool yihiin qabaa'ilka Calaawiyiinta oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Syria, Bashaar al Asad. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.